Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allah ayaa mahadsanay subxaana watacaala nagu kulmiyey muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida lagu sameeyo configuration RIP, Routing Information Protocol. Kusoo dhawow barashada axsan.
Okay, waxaan imaanaynaa Cisco Packet Tracer. Kadib waxaan soo qaadan doonaa routerada aan u baahannahay. Hadda waxaa noo yaala hal router. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa router kale. Hadda kan modelkiisa ma naqaano, laakiin waan iska tiraynaa si midaan ognahay aan usoo qaadano. Delete iska dheh. Kan ayaa soo qaadan doonaa. Sidoo kale kan ayaa soo qaadan doonaa 2811. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa laba switch. Dabcan topology shalay ayaa raaci doonaa, switch iyo switch. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa laba computer, PC1 iyo PC2. Daaran magac inaan ka bedelno, waxaan ka bedeli karnaa, waxaan dhigi karnaa R1. Kanna waxaan leenahay waa R. Okay, meeshaan sidoo kale waxaa u bixi doonaa PC1. Kanna waxaa u bixinaynaa PC. Okay, duplicate name ma ogola. Marka hore kanaan bedeli doonaa. Waxaan leenahay PC2, kadibna kan waxaan dhihi doonaa waa PC1. Kadib waxaan maraynaa switchada. Switchkan waxaan bixin doonaa SW1. Kan waxaan leenahay waa SW2. Kadib waxaan soo qaadanaynaa connectionska, fiilooyinka u baahannahay. Waxaan u baahannahay hal cross over cable ah. Waxaan isaga xiraynaa labada router. Waxaan ku xiri doonaa waa 0/0 oo fast ethernet ah iyo 0/0 oo fast ethernet ah. Waxaan kaloo u baahannahay cross over cable. Waxaan ku xiri doonaa routerka interfacekiisa koowaad. Waxaan kaloo ku xiraynaa switchka interfacekiisa koowaad. Waxaan kaloo u baahannahay straight through cable kale. Waxaan ku xiri doonaa switchka fast ethernet kaga xiraynaa halkan. Intana waxaan kaga xiraynaa waa fast ethernet 0/1. Waxaa noo soo haray labadii computer. Computerkan waxaan kaga xiri doonaa two, kanna waxaan kaga xiri doonaa straight through cable two. Marka saas ayaa waxaan ku sameynay physical connectivity-ga. Jaris waxaa ku qurxsan kartaa, waxaa bedeli kartaa, waxaa adiga topology saa u baahan tahay ayaad ka dhigan kartaa. Marka kaliya waxay tahay waa sida muxuu ahaa looga baahan yahay xogta inay noqoto ama shaqada ay u dhacdo ayaa muhiim ah. Intaa kadib waxaa sameyn doonaa IP address schema oo ayadana muhiim ay tahay si wax isugu xiran yihiin, sababtoo ah haddaan IP uusan kaa saxnayn, waxa kalena ma kaa saxmi doonaan. Waxaan ognahay intaan noo soo qaad color. Colorkan waxaan leenahay fill color noo soo door. Kadibna waxaa noo soo doortaa colorkaad u baahan tahay, kanoo kale noo soo door. Waxaan leenahay okay. Kadibna intaas waxay noqon doonaan waa same network ayay noqon doonaan. Anagoo marka u raacayno sawirka designka ayaa meeshan waxaa keensan doonaa faasideena. Kan xataa waa soo jeedi karnaa. Waxaan leenahay intaas noo ahaato. Waxaa kaloo u baahannahay, haddaa u baahan tahay waxaa ka bedeli kartaa, waxaad tegeysaa meeshan aaway colorka tag. Waxaan dooranaynaa aaway meeshaan dooranaynaa. Kadibna calaamadaas xasaanka ku dhufanaysa. Daarta waa yareyn kartaa, daarta waa weyneyn kartaa, qaabkaad u baahan tahay ayaad u xalsan kartaa. Marka intaas nooga filan. Waxaa kaloo soo qaadanayna color kale. Waxaa leenahay qaybtan ayadana waxay tahay waa color kale oo gaar noo soo qaad. Kadibna okay dheh. Green aan soo dooranay. Okay, maadaama isa noo dooranay waa inaan dooranaa marka. Kadibna.
Waxaan leenahay intaan waa same network waaye ayagana. Sidoo kale color kale u baahannahay oo aan kaga saari doono kala duwanaanshaha ama aan ku kala saari doono isku mid ahaanshaha networkyada. Kadib meeshaan ayaan muxuu ahaa kan waa iska fogeyneynaa maadaama meesha noogu aadan yahay. Kadibna waxaan leenahay intaas waa isku network. Okay, inta kanoo kale iska soo gaabi, intaan keliya ku ahaado. Kana sidoo kale intaan keliya inoo ahaado. Kan iyo kanna xagan dib kaga soo celi. Okay, marka intaa ogaano, meeshan waxaan u baahannahay addresska aan isticmaali lahayn. Nodekaas soo qaado, place node. Kadibna xagan aan ku dhufanayna. Waxaan leenahay wuxuu noqon doonaa addresska adeegsanayno. Waxaan kana ma baahnin. Inta ku dhufo. Waxaan isticmaali karnaa classful, classless, laakiin maanta RIP version 1 maadaama classful u baahan yahay, classfulkiina iska adeegsanayna. Waxaan leenahay 192.168.0.0/24 ama slash 30 aan isticmaal. Inkastoo xayeysiimaha aan arki doono oo dib u soo celin doono. Inta waxaan isticmaalaynaa 192.168.1.0/24. Inta sidoo kale waxaan adeegsan doonaa 192.168.2.0/24. Kan wuxuu adeegsan doonaa 1.1. Inta wuxuu ka adeegsan doonaa .1. Inta waxaan ka isticmaalaynaa .1. Inta waxaan ka isticmaalaynaa .2. Intana waxaan ka isticmaalaynaa .3. Haddaan inta imaana sidoo kale, kan waxaan leenahay intaa ka isticmaalo .1, intaa ka isticmaalo .2 oo switchka ah, kan waxaa isticmaalo .3. Marka intaa ka dhamaana ogaana kadib, wixii qurqurxina waa is hagaajin kartaa haddii lacala meelaha aad u baahnayd uu saarmi waaye. Marka soo sigso, soo dhaweyso, quruxso. Kan wuxuu noqon doonaa kan u dhexeeya dhinacan, kana sidoo kale, kana xaggan noo keen, kana inta noo keen. Kadib waxaan ku xijinaynaa basic configuration si device-yada magacyadoodii waxoodii aan u fahanno. Kan aan ka bilaabno. Magaciisa sida meesha ku xusan waxaa waaye waa switch one ayuu noqon doonaa. Marka waxaan tegaynaa switch one gudihiisa, waxaan leenahay enable. Kadibna basic configuration inta muhiimsan soo qaado. Waxaan leenahay clock set. Saacadda kale inaan saxna u baahannahay. Saacaddu waa 10 saac iyo 20 daqiiqo iyo sakine iska dheh, oo 21-ka January 2025. Waxaa kaloo u baahannahay daqiiqa saddexaad tegaynaa, bedelaynaa host name-ka. Kadib waxaa u bixinaynaa SW 2 SW1. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan isticmaalno no IP domain minus lookup. Waxaa kaloo u baahannahay inaan dhahno, dabcan xasuusiya shalay telnet iyo waxaa u talagalnay inaan xabino oo tijaabino, laakiin hadhow waa tijaabinayna insha Allah SSH wixii markaas noo suurado. Waxaa kaloo u baahannahay inaan isticmaalno enable secret. Password waxaa ka dhigi doonaa waa Cisco. Waxaa kaloo u baahannahay line console zero. Password wuxuu noqon doonaa waa Cisco. Waxaan leenahay login. Waxaa kaloo leenahay login cycle. Dabcan commandadan hore usoo fahanay. Waxaa kaloo leenahay exec minus timeout 2 daqiiqa. Line vty 0 up to 4. Passwordka waxaan dhihi doonaa waa Cisco login and Cisco. Ya ma qaladnay? Cisco.
Si fiican waa muhiim. Marka waxaa leenahay exit, dib u dheh, enable secret Cisco. Haddaan weli ka bixin, fursadeeda waa haysa. Haddii ka baxay laakiin hadhow weliba haddii session kuusii furan yahay, way ku fududahay weli inaad iska bar kale u jeedid, aad dib aa u fiirisid. Laakiin haddii aad xirtida, waxaa waaye warar ay kugu noqonaysa. Laakiin Packet Tracer waa lasii xallin karaa naftarkeeda. Haddii Packet Tracer baa soo kaaga xirmo, way fududahay. See ku xalinayna? Hadda ka soo qaad waa iska xirnay, waxaan dhahnay exit, exit. Passwordkaas ma aqaanin. Maxaan ku xalinaynaa? Asaas waxaana muhiim ku tahay physical imow, meeshaan soo fur, maya, CLI intay ahayd, waa configuration. Kadib interfaceyada gudaha. Hadda inta xaggee joognaa? Dabaq koowaad joognaa. Waxaan leenahay interface nageeya gudihiis. Haddaan interface ku dhufano, interface gudihiisa nageyn doonaa. CLI oo soo laabo. Macnaha marka la isticmaalayo configuration, waxaa waa labada isku isticmaal, CLI iyo GUI. Marka interface ku dhufano, interface gudihiisa na geeyey. CLI ga soo laabanayna, shaqada u baahannahay waa samaysan karnaa. Exit. Hadda passwordka waxaad awood u leedahay dib inaan u bedelo. Line console gudaha u gal, passwordkaaga bedel. Laakiin real device markay tahay, waxaa ku qasban tahay inaad password sid ku samaysid. Xal kale looma hayo islayna. Okay, switchkan waa ka dhamaanay shaqadiisa. Intaan xirin, waxaa leenahay ka save garee, WR dheh. Waxaan leenahay do WR. Okay, naga xir. Waxaan ku xijinaynaa switchka kale. Switchka markaan ku dhufanno, waxaan tegi doonaa CLI-giisa. Kadibna maadaama aan la sameyn basic configuration, waa inaan sameynaa. Waxaan leenahay conf t. Kadibna waxaan leenahay, dabcan saacadda ka horeysa, do clock set. Kadibna waa 10 saac iyo 23 00 waa okay, 21-da January 2025. Kadibna waxaan leenahay hostname muxuu noqon doonaa? Magaca waa SW2. Waxaan leenahay no IP domain minus lookup. Waxaa kaloo leenahay enable secret waa Cisco. Waxaa kaloo leenahay login. Afan inta ma looga baahan, waxaan kaga baahana waa line console zero. Passwordka wuxuu noqon doonaa Cisco. Waxaan leenahay login. Waxaa kaloo leenahay login synchronous. Waxaa kaloo leenahay exec minus time out oo 2 daqiiqa. Kadib waxaa u baahannahay line VTY 0 4. Passwordka wuxuu noqon doonaa Cisco. Kadib waxaa leenahay login. Kadibna waxaan leenahay exit. Kadib waxaan leenahay do WR. Labada switch waa ka dhamaanay. Weli waan usoo laaban doona marka assign IP gaan soo gaarno. Waxaa imaanaynaa routerka koowaad ee router one. CLI sii tag. Kadib waxaan leenahay no. Kadib waxaan tegaynaa dabaqa labaad. Waxaan sii tegaynaa, okay, clock set. Saacadan ka bilaawno clock set. Saacaddu waa 4:25 00. Kadibna waxaan raacinaynaa 21-ka January 2025. Horta xitaa waxay u baratay 24-ka. Kadib waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad, conf t. Waxaan leenahay hostname. Kadibna magaca u bixin doono wuxuu noqon doonaa R1. Waxaa kaloo u baahannahay no IP domain minus lookup. Waxaa kaloo u baahannahay enable secret waa Cisco. Kadib waxaan u baahannahay line console zero. Password wuxuu noqon doonaa Cisco. Waxaa kaloo leenahay login. Waxaa kaloo leenahay login synchronous. Waxaa kaloo leenahay exec minus time, exec minus time, yeah.
Okay, waqtiga exec minus time out oo ah. Okay, line pty 0 up to 4, password wuxuu noqon doonaa Cisco. Kadib waxaan leenahay login, kadibna waxaan leenahay end, kadib waxaan leenahay wr. Waxaa noo soo haray routerkan kale, isagana waxaan sameyn doonaa basic configuration kooban. Markaan tagno, waxaan tegaynaa CLI-ga, kadib waxaan ku jawaabeynaa no. Dabaqa koowaad waxaan gudbaynaa dabaqa labaad. Dabaqa labaad saacadda ka sixi doonaa, clock set waa 10 saac iyo 28 daqiiqo 00, 21-ka January 2025. Globalka tegaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa host name waa R rt ayaan ka booday, waa R two two. Kadibna waxaan leenahay no IP domain minus lookup. Waxaa kaloo leenahay enable secret oo Cisco. Waxaan leenahay login line console 0, password Cisco, login synchronous. Waxaan kaloo leenahay time exec minus time out oo ah 2 daqiiqo. Kadib waxaan leenahay end wr. Marka dhamaan basic configuration inta ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan siino IP address. Haddaan ka bilaabno router two aan joogno, waxaan tegaynaa global configurationka, waxaan tegaynaa interfaceka isaga xiran yihiin routerka. Waxaan leenahay interface. Hadda kale waxaa u baahan tahay ayaa ka bilaabi kartaa, qasab ma ahan. Waxaan ka bilaabi karnaa midka isaga xiran yihiin switchka. Haddaa rabtid waxaa ka bilaabi kartaa midka isaga xiran yihiin routerka. Waa ogahay, waxaan rabaa inaa markaasi muxuu ahaa inta kama weynanayo. Okay, inta imaanayna marka waxaa leenahay interface fast ethernet 0/1 ayuu nooga xiran yahay switchka. Kadib waxaan leenahay no shut. Haddaan fiirino, interfacekaas waa uu daarmay. Sidoo kale waxaan siinaynaa IP address, waa israacinaynaa IP address 192.168 dot muxuu lahaa kan 2.1 255 255 255 0. Waxaa kaloo gudaha ugaleynaa interface kale ee routerka isaga xiran yihiin. Interface waxaan leenahay 0/0, waxaan leenahay no shut. Kan dabcan hore kama daarmi doono, dhinaca kale adansan waa in dhinaca kale la daaraa. Kadib waxaan leenahay IP address 192.168.0.2 255 255 255.252. Kadib waa ka dhamaanay, waxaan leenahay end wr. Waxaan imanaynaa routerka kale, waxaan siin doonaa isigana IP address. Dabcan intaan u gudgudbin, horta aan tijaabino switchkan iyo routerkan ma isgaari karaan. Dabcan weli ma aanan siinin IP switchka. Waxaan tegaynaa switchka, tegi doonaa. Markaan tagno waxaan sameynaynaa passwordka ka fur, enable leh, kasii fur. Kadibna waxaan tegaynaa globalka, kadibna waxaan leenahay interface VLAN 1 no shut IP address 192.168.2.2 255 55 55.0 end wr ping 192.168.2.1. Haddii la gaaro waa fillahi alxamdu, waa la gaaray. Marka waxaa kaloo imaanaynaa computerka. Computerkana waxaan siin doonaa IP address iyo default gateway. Waxaan tegaynaa desktop, IP configuration, kadib waxaan sii tegaynaa static ayaa noo dooran. Waxaan qoraynaa 192.168.2.3. Default subnet maskiga gateway u baahannahay 192.168.2.1. Hadeer marka waa tijaabin karnaa. Waxaan dhihi karnaa PC imow, kadibna waxaad Tagtaa command prompt, kadib waxaa ping gareysaa ping 192.168.2.2 oo kale. Waa switchka. Switchka qudhiisa wuxuu u baahan yahay default gateway u baahan yahay, waa inaan siinaa si hadhow network kale banaanka usoo gaaro. Waxaa kaloo tijaabin karnaa .1 oo routerka, asigana waa aan gaari karnaa. Switchka kusoo laabano, waxaan siinaynaa gateway. Gatewaygaas hadhow wuxuu naga caawin doonaa inaa asigana uu soo gaaro switchka kale, dhinaca kale laga soo gaaro. Waxaan leenahay global, kadibna IP default gateway 192.168.2.1 do wr, kadibna waxaan leenahay end. Kadib waxaan leenahay meeshan sidoo kale waxaan siin doonaa IP address routerkan meesha ku xiran Cisco, enable Cisco, globalka tag. Waxaan leenahay interface fast 0/0 no shut. Kadib waxaan siinaynaa IP. Hadda sida muuqato wuu noo daaran yahay 192.168.0.1 255 255 255.252. Meesha marka ogsoonow, haddii different network uu noqdo hadhow kuu shaqeynayo, sababta hadda anaga waan raacnay zero ayaa networka koowaad ka dhiganay, hostiga koowaad waa one, hostiga labaadna waa two. Haddaa four aan siin lahayn, networka labaad ayaa four noqon doona, mana kuu shaqeynaya. Network lama siiyo device broadcasting sidoo kale. Marka aad isaga fiiri. Anaga waxaa isticmaalnay waa classless /30 aan isticmaalnay. 252 waa /30, soo maa? Maadaama laba laba host uu yahay, laba host kasta waxay ku dhex jiraan waa network waay, network zero, network four, network eight, network 12, saasay u soconaya, 16, wixii lamid. Marka networkaaga haddaa ay kala duwan yihiin networkyadaada, device isma gaari karaan. Hadda anaga kuwan way sameyn yihiin, waa fil alxamd. Waxaan leenahay anaga qaldan IP address aan ka tagnay, IP control A address. Okay, waxaan leenahay end wr, kadibna waxaan ping garaynaynaa ping 192.168.0.2. Haddii aan gaarno waa sida loo baahnaa. Okay. Waxaa kaloo u baahannahay globalka usoo laabo. Kadib waxaan leenahay interface kale waa inaan daarnaa oo dhinaca switchka ah. Hadda sida muuqato wuu dansan yahay. Waxaan leenahay interface fast ethernet 0/1. Waxaan leenahay no shut. Kadib waxaan siin doonaa IP address 192.168.1.1 255 255.255.255.0. Kadib waxaan leenahay end wr. Hadda ma ping garayn karno, sababtaa switchku ma haysto IP address, computerkana waa lamid. Switchka imaano, kadibna aan tagno CLI, kadibna aan kasii doorano kaas markaan ku dhufano, kadib dabaqa labaad, dabaqa saddexaad aan sii tegaynaa, conf t. Kadib waxaan leenahay interface VLAN 1 no shut. Kadibna waxaan siinaynaa IP address 192.168.1.2 25.
5.0. Kadib marka waxaan sameyn doonaa inaan global ka tagno. Markaan tagno kadib waxaan hubinaynaa, waxaan siin doonaa default gateway. Markaan siino kadib waxaan sameyneynaa inaan ping gareyno devicekaas inaan gaari karno. 192.168.1.1 ayaa gateway noo ah. Okay, waa la gaaray. Kadib marka waxaan imaan doonaa PC1. PC1 markaan tagno waxaan kasii dooranaynaa configuration, desktop IP configuration. Kadibna waxaan siin doonaa IP addresska.
Siin doonaa 192.168.1.3 tab 255 255 255.
Waxaa kaloo u baahannahay gatewayga waa 92.168.1.1. Haddeer marka qayb kasta waxay gaari kartaa qaybta kale. Antiman oo anta aan rabeyno inay gaari karto in kale. Marka koowaad marka la ku celi success. Marka qayb kasta waxay gaari kartaa qaybta kale, laakiin labadan qaybood inay isgaaraan marnaba waa macquul maaha ilaa laga helo. Marka meeshaan waxaa ku haysanaa waa LAN one ama LAN A kasoo qaad inuu yahay. Inta waxaa ku haysanaa waa LAN, kana wuxuu noqon doonaa waa MAN oo wixii la isku keenay. Marka haddii intaa la helo LANkan waxaa u baahannahay LANkan inuu gaaro, hadda ma isgaari karaa. Marka si aan u xalino waxaan u baahannahay routing inaan sameyno. Routingkan waxaan kaga baahnaan doonaa inaan adeegsano RIP. Waxaan dynamic waxaa ka adeegsan doonaa waa RIP. Haddaan inta imaano routerka imaano, intaan shaq qabanin waxaa fiirin doontaa horta maxaa taqaanaa adiga Cisco show IP route. Waxaan hore sheegnay automatically haddii interfaceyada active ka ah ay jiraan oo IP la siiyey, waxay noqon doonaan kuwo la yaqaano oo directly connected network ah oo ku shaqeyn doono. Waa wadada koowaad aan ku baran karno. Static oo soo aragnay, dynamicna hadda arki doonaa. Marka haddeer wax oo remote network la yaqaano ma jiraan. Waxaan kaloo ku daraynaa hal loop baan inta ka abuuraynaa. Waxaa leenahay global tag conf t, kadibna waxaa leenahay interface loopback one IP address 1.1.1.1 255 255 255. Meeshaan marka waxaan inta fiirino waxaa noogu soo kordhay show IP route waa loopback, waa loopback one. Kadib marka waxaan tegaynaa globalka, waxaan leenahay router ayaan saa saaran. Maxaa isticmaali kartaa? BGP, EIGRP, OSPF, RIP. Maanta waxaan u baahannahay waa RIP. Kadib waxaan leenahay waxaan ku dhex jirnaa under the global router hoostiisa. Kadib maxaa samayn karnaa? Ayaan saar shaqooyinku way badan yihiin. Auto summary inaad isticmaashid, by default auto saaran yahay, in wix in laisku furo laga dhigo, muxuu ahaa, classful laga dhigo. Haddaan noo kala marino waa no auto summary, classless ha laga dhigo oo auto summary aan lagu sameynin ha laga ilaaliyo. Default information originatena waxaa waaye in markaasi aan sameyno static route hor u jiray oo lagu soo bartay qaab muxuu ahaa automatic ah, muxuu ahaa default lagu bartay. Maanta maadaama dynamic la isticmaalayo, kaas static uu ahaa ha la sii qeybiyo routerada kale ku xiran ee ku shaqeynaya RIPka ha lagu barto internetka ha gaari karo, asina hala soo gaaro. Distance hadaa u baahan tahay AD inaad bedeshid waa bedeli kartaa. Exit waa ka bax. Network xayeysiinaysid, no commandka aad wax muxuu ahaa ku diidaysid. Passive interface muxuu ahaa kan CCNA ugu baahnin. Inta kasoo hartay versionka iyo timerkana waxaa waaye in versionka iyo la bedelo. Timerska ayana muxuu ahaa muhiim badan ma lahan, laakiin hadaa u baahan tahay waa isticmaali kartaa. Laakiin concept ahaan waa soo fahanay. Hadda maxaa u baahanaa marka? Waa inaan haysinaa wax allaala wixii directly connected network nagu ah, networkada aan naqaano. Waxaan isticmaalanaa commandka ah network. Inta meeqa network laga yaqaana? Waa saddex network. Saddex network maxay kala yihiin? 192.168.1.0/24 waa kan. Kan muxuu yahay? Slash 30. 192.168.0.0 waa slash 30. Kana muxuu yahay? 1.1.1/24. Waa waxaa laga dhigay networkan waxa uu noqday waa A with C. Marka laakiin waa host maanta waxa muxuu ahaa loopback uu haysto, laakiin waan arki doonaa marka la joogo version 1 wuxuu samayn doonaa dib inuu usoo celiyo. Okay, waxaa leenahay kadib waxaan sheegi doonaa networka 192.168.0.0 aan ka bilaabno kii koowaad. Waxaan kaloo xayeysiinaynaa network. Waxaan raacin doonaa 192.168.1 dot, inta waxaa laga yaqaanaa one laga yaqaanaa dot zero. Waxaan misaal saarno si aan waxay ka dhigan tahay wax lasii wadi karo ma jiraan. Marka intaas waxay og tahay in RIP marka la joogo ma lagu sii dari karo subnet mask, wax kale ma loo baahna. Kuwa kale lagu dari doona waa arki doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan kaloo u baahannahay loopbackgii ahaa 1.1.1.1. Soo faham. Hadda marka waxaa xayeysiinay saddexda network. Inaan xayeysiinay iyo shaqada qabanay waxaa ku ogaan karnaa waa inaan dhahnaa show IP protocols. Waxaa noo soo baxay meeshaan shaqada aad qabatay ama protocolka isticmaashay. Routing protocolku waa sending update timerka waa oo markasta iyada la diraayo waxay tahay waa 30 second. Marka hadda waxaa laga joogaa waa 24 second. Muxuu ahaa invalidka fariimaha la diray? Hadda wax la diray malaha, wax soo gaaray malaha. Default version controlka la isticmaalayo version 1 aa shaqeynayo, any version uu ku shaqeyn karaa uu leeyahay. Interfaceyada wax laga helayo weli wax lama dirin, lama helin kolley. Fast 0/0 iyo 0/1 iyo loopback ayaa waxaa waaye waxyaabaha waxaa laga diraya. Sending receiver ma jira mujeedaa taasna laga diray, micnaheedu tahay RIP ayaa la sameeyey. Wax RIP ku shaqeynaya miyaa jira? Jawaab weli maysan soo dhicin. Automatic muxuu ahaa network summarization is in effect, micnaheedu maxay tahay? Auto summary aa shaqeynaya. Haddaa classless isticmaalno, waxaa dib loogu celin doonaa waa classful. Haddaanan isticmaalin no auto summary iyo versionka aan bedelin version 2 aan ka dhigin. Routing for networkska marka waxyaabaha la xayeysiiyey routingka lagu sameynayo saddexdaa network aa xayeysiinay. Meeshaan fiiri, maxaa lagu bedelay? Classless ayuu ahaa, classful lagu bedelay, waa 1.0.0.0. Hadda anaga hadda hal loopback saan ka sheekeynayna xayeysiinay. Haddii network kale uu jiro oo muxuu ahaa ama qof soo qaato computer oo kusoo xirmo networka class A-ga uu qaato, si caadi usoo geli karo. Security ahaan xoogaa baa laga fiican. Kana waa xayeysiinay, kana waa xayeysiinay. AD numberka uu leeyahay defaultiga ayaa saaran, lama bedelin uu ku leeyahay waa 120. Marka shaqadaa qabatay waxaa kuu suuragelin kuu sheegayo waa show IP protocols. Hadaa isticmaashid waaye dynamic routing protocols. Inta waa ka dhamaanay. Waxaan leenahay WR. Waxaan tegaynaa router 2. Router 2 markaan imaano, sidoo kale waxaan tegaynaa passwordada iska fur dabaqa labaad, passwordka ku xiga sidoo kale iska fur. Waxaan tegaynaa dabaqa saddexaad. Kadibna waxaan leenahay marka shaqada markasta waa laba dhinac waay. Hadda xagga wax laga soo xayeysiiyey inta laakiin xayeysiin ma jirto. Kan markuu xayeysiiyo, kana xayeysiiyo, fariimaha isdhaafsadaan kadib ayaa shaqadii kashi dambe isla qaban doona. Marka waxaa leenahay inaan noo xayeysiiy. Waxaa tagtaa, waxaa leenahay router 3 baan u baahannahay maanta. Kadib network noo xayeysiiy. Network muxuu yahay? Network inta loopback kama jiro, laba network ka haysanaa. Midna wuxuu yahay 192.168.2.0 oo slash 24 ah, 255 kan subnet mask ma raacinayo. Okay, waxaa leenahay enter. Maxaa kaloo xayeysiinaynaa? Inta keliya ku bedel zero. Haddii shaqada ay saxan tahay, wax cilaysan jirin, waxaa noo soo baxaysa fariin na lagu sheegayo in uu dhacay router adjustment, inuu dhacay oo shaqadii muxuu ahaa ay shaqeynaysa ay saxan tahay, wax cilad ahna aysan jirin. Marka Michael marka maadaama muxuu ahaa timersku waqti lagu dhamaado 30 second, 60 second, 180 second ayuu isticmaalayay. Marka waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa adjustmentsiga fariimihii uu dirayay aysan muxuu ahaa meesha ku istaagta. Marka waxaan leenahay exit, exit. Kadib waxaan leenahay show IP. Maxaan naqaanaa maanta waxaan usoo kordhay waa hal oo RIP ah. Sidoo kale markaan dhahno show IP protocols, waxaa xayeysiinay waa kaas. Marka sending le jirta asagana oo receiving ma jirto sida noo sheegayo. Marka laga yaabay packet tracer ahaan inay wax u tahay, laakiin hadda waxaana soo baxa markaan dhahno show IP route inuu RIP jiro. Show IP route. Waxaan kaloo raacin karnaa show IP route RIP inaan dhahno.
Kadib muxuu sameeyey? Waxaa la xayeysiiyey networkan oo wanka ah oo classful ahaan laga dhigay. Ujeeda /8 laga dhigay, kan /24, kan /24. Zero muxuu ahaa? /30. Waxaa laga dhigay oo dib loogu celiyey. Sababta marka waxay tahay auto summary ma jiro, no macnaha lama dhihin. Haddaan hadda fiirino, way isgaareen. Marka haddii uu real ahaan lahaa kolley ama ciyo aan boobsiin lahayn, waxaa noo soo bixi lahayd neighbor adjacency wax loo yaqaano. Marka hadda ma arkin, laakiin waxaan sameynaynaa deviceka dib aa u daminaynaa, dib aa u daaraynaa. Waxaa u baahan inaan fariinta aragno. Saa u damino, routerkan tag, kadibna waxaan tegaynaa physical, kadib kan zoom in soo dhawey, meeshaan laga daminaya ka daminaynaa, waan daaraynaa. Si ilaa ku laabo haddii uu soo kacayaa, wuxuu ku jiraa waa booting process. Markuu soo kaco kadib shaqadii ay dhamaato, meesha waa save gareynin horta. Haddaan save gareynin, shaqadaas waxaa waaye meesha ka bixi. Haddaan save gareynina, waxaa waaye meeshay ka bilaabi doonta. Marka waxaa noo soo bixi doonto shaqadii inay adjacency inuu dhacay, macnaha uu jiro neighbor adjacency. Okay, show IP route. Okay, RIP of show IP protocol, show IP protocols. Meesha markaa fariimaha la diray keliya uu sheegayaa, fariimaha la helay. Maadaama virtual uu yahay, waxaa waaye go'aan sax looma qaadan karo. Okay, haddaan dib u fiirino meeshaan, ma isgaari karaan weli. Okay, mar kale ku celi successfully, mar kale ku celino, labada waa isgaari karaan. Sidoo kale labada switch way isgaari karaan, sidoo kale labada router way isgaari karaan, ama si isdhaafa isku waafaji way isgaareen. Kan ma gaari karaa? Barashada koowaad wixii ka dambeeya mid kasta waxaa waaye si caadi ah ayuu u gaari karaa. Meesha marka waxaa u baahan nahay, maadaama device-yada iswad gaari karaan, wax allaala wixii networking device ah hadaa u baahan tahay qaab remote u geli kartaa. Saan hore soo aragnay. Hadda kale waa inoo diyaarsan yahay, waa ku geli karnaa. Waxaan tegaynaa PC-gan. Kasoo qaad waxaa u baahannahay switch one ama switch two ama router one ama router two. Kee u baahannahay? Terminal waxaan tegaynaa, cafwan, waa command prompt. Waxaan qoraynaa telnet, ama waxaan tegi karnaa GUI ahaan inaan isticmaalno. Qaybta hoose tag, ay ku qoran tahay telnet iyo sh. Waxaan dooranaynaa telnet. Kadib xaggan waxaan ku qoraynaa isha inoo dooran telnet waxaan soo dooranaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa IP address. Xagee u baahannahay? Switch one, switch two, router one, router two. Okay, router one waxaan leenahay muxuu haystaa? 192 labanadu wuu haystaa. Kaa u baahan tahay geli kartaa. Maxaa ka isticmaalnaa? Dot 168 dot zero mise one? Okay, 0.1. Waxaan leenahay connect. Muxuuna weydiiyey? Bash muxuu ahaa? Cisco enable Cisco. Intaan geli waxaan sii geli karnaa meel kale, router two waa sii geli karnaa. Soo galno, waxaan oranaa bis telnet 192.168.0.2 and okay, aan ka reebna kan dhacaya waqtigaas uu xiran yahay uu leeyahay. Ma sameyn miyaa kaas? Okay, aan baroweyna switchka, aan baroweyna telnet 192.168.2.2. Marka switchkaas, routerkaas wax shaqa kama qabanin. Waxaan sii geli karnaa switch one. Waxaan leenahay ama telnet isticmaal ama IP qor 192.168 and dot 1.2. Cisco.
X ayaan dhahna end haddana u celin doonaa, sessionka uu goyi doonaa, switch two waa ku laabanayna. Okay, switch one lama sii galnay, switch one aan ku jirnaa. Waxaan leenahay marka adeer exit ka shaqeynaysa inay ka shaqeynayso, enter. Waa ka baxnay jeedaa. Haddana waa kasii bixinaa, waxaan sii galaynaa router one. Haddana intaan kasii baxno, waxaan ugu celin doonaa PC. So internet sessionka uu go'ay. Okay, yes dheh. Marka dibda u baahan tahay waa ugu laaban kartaa. Okay, yes dheh. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hal mar hadaa inta fiirino, aan dhahno show IP database, show IP RIP database, muxuu sheegi doonaa? Show IP RIP database qaabka wax isugu xiran yihiin meeshaan ma jeedaa? Labada networkan waxaa laga dhigay auto summary lagu furay. Muxuu ahaa sidaas isugu xiran yihiin noo sheegaya labada qaybood. Interfacekan waxaa hoos imaanaya 196.0.0/30 waaye. Kadib maxaa laga dhigay? Auto summary slash soddonkii waxaa laga dhigay slash 24. Haddaan laga isticmaalayno auto summary, waxaa waaye version two na isticmaali lahayn, waxaa la sameyn lahaa in dib losslesskiisa loo isticmaalo. Kana sidoo kale marka neighbor ee database-ka ama xogta qaabka loo keediyey marka la joogo RIP ayaa meeshaas nooga soo muuqanayso. Intaas ayaan isaga soo gabagabeyneynaa. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.